Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay qadaaga iyo wixii la xidhiidhay. Garsooraha shuruuddiisii ayaynu ku jirno, shardigii 10aad oo ijtihaada ayaynu ku jirnay. Waxay dhaheen culimmadu: fain tacadara fii rajulin, nin haddii ay suurto geli weydo jamcu tilka shuruud asaabiqa, fain tacadara hadday suurto geli weydo fii rajulin nin jamcu tilka shuruudi saabiqa, shuruudda saabiqada ee filqaadi inoogu soo hormartay jamcinteedu haddii ay suurto geli weydo, fa wallaa dabeetana uu magacaabo suldaanun lahu shawka, suldaan iyo mas-uul awood lihi, qaadiyan musliman faasiqan oo muqallidan, wuxuu magacaabay qaadi muslima oo faasiqoon caadil ahayn, oo muqallidan ama muqallidahoo madhab markaa iska daba socda, nafada qadaa'uhu garsoorkiisu waa fulayaa lidaruurati, daruur ahaan buu fulayaa, lianlaa tatacatala masaalixu nnaasi, dadka maslaxooyinkoodu si aanay u dayacmin. Wa waajibu limaamina waxa weeye an yabxatha can xaali alqaadi, qaadiga xaaladiisa inuu raadiyo qabla tawliyati intaanu magacaabin, wayas'alahu uu weydiiya, liyacrifa si ogaada ahliyatahu lilqadaa, inuu qadaaga u habboon yahay, kamaa facala rasuul lahi sala allah alay slam, siduu sameeyey xiina wallaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, markuu Mucaad u magacaabayey qadaa alyaman, Yaman garsoorkeeda. Faqaala wuxu uhi: kayfa taqdii, si aad ku xukmin, idaa carada laka qadaa'un, qadaa markuu kuu soo dariy uu ku yimaado? Qaala wuxu uhi: aqdi bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisaan ku xukuminayaa. Qaala wuxu uhi: fain lam tajid fii kitaab illahi, maxaad yeeli kitaabka ilahay haddaanad ka helin? Qaala wuxu uhi: aqdii bisunnati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, sunnaha rasuulka ayaan ku xukmin. Qaala wuxu uhi: fain lam tajid fii sunnati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, sunnaha rasuulka haddaanad ka helina maxaad yeeli? Qaala wuxu uhi: ajtahidu ra'yii, ra'yigaan ku ijtihaadi, walaa aalu markaa dee gaabsanna maayo oo markaa taqsiirna samayn maayo. Qaala wuxu uhi: fadaraba rasuul lahi sala allahu alay slam sadrahu, halkaa laabtuu ku dhuftay, wa qaala waxaanuu idhi: alxamdu lilaah, ilaahay baa mahadlay, alladii allihii wafaqa rasuula rasuulillaahi, rasuulkii rasuulka ergeygii rasuulka ilaahay uu diray, wixii rasuulka ilaahay raalli gelinaya waafajiyey ayaa mahadle. Faidaa walla alimaamu, imaamku hadduu magacaabo, faidaa walla alimaamu, imaamku markuu magacaabo, man laa yasluxu lilqadaa'i, qadaaga midaan u suubamin, maca wujuudi saalixi lahu, iyadoo mid u suubamina uu joogo, waalcilmi bilxaali, xaaladdana uu og yahay, ahiba almuwalli, ka magacaabay, walmuwalla iyo ka la magacaabay waa dembaabayaan, walaa yanfudu qadaa'uhu, qadaagiisuna ma fulayo, wain asaaba fiihi, haba asiibeen. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ay suurto geli weydo shuruudda ay 10ka ah ee qaadiga aynu u soo sheegnay, haddii la waayo cid kulmisay, nin Kulmiye ayaa la waayey, waa sidaa dee maanta innagaba dhulkeenna ka jirtee, dabeetana qof suldaanahoo mas-uulahoo markaa xil hayo awood leh, awood markaa uu dee wax ku kala socodsiinaya lahoo dee dad xukumaya, ayaa wuxuu magacaabay qaadi iyo garsoore muslima oo faasiqahoo aan markaa daacadiisu aanay wanaagsanayn, ama muqallidahoo mujtahid aan ahayn laakiin madhab markaa iska daba socdaa, qadaagiisaasi waa fulayaa bay daruuro ahaan, si aan dee masaalixdii dadku aanay u cadilmin, ilaa had iyo habeen dadki way is haystaan, garsoorkii bay imanayaan, haddii la yidhahdo waxba kama jiraan axkaamtii ay soo saarayeen, dadka markaa masaalixdoodii iyo danahoodii baa dayacmaya. Markaa kii shuruuddaa laga helay haddii la waayo, dee kaa kale la magacaabay axkaamtiisii waa fulaysaa markaa, laakiin waa inuu dee aqoon shareeca iyo diineed leeyahay mar kasta, kaas isagu waa shardi, laakiin heerkaasoo aanu gaadhsiisnayn. Imaamka waajibkiisuna waxa weeye inuu xaaladda qaadiga iyo garsooraha baadho intaanu magacaabin, waa inuu wax weydiiyaa si uu u garto inuu ahlu yahay qadaaga iyo garsoorka, siduu rasuulaahi Moxamed ba sameeyey markuu Mucaad ibnu Jabal u direeyey qadaa'ulyaman. Wuxuu yidhi: war seed wax ku xukumaysaa marka qadaa iyo garsoor kuu yimaado? Kitaabka Ilaahay baan ku xukminayaa, kitaabkaan u noqonayaa buuhi iyo qur-aanka. Haddaad kitaabka ka weyda maxaad yeeli? Sunnaha nebiga sala allahu alay sl ayaan u noqonaya.
Haddaad ka weyda maxaad yeelaysaa? Dee waan ijtihaadayaa buuhi, markaa ijtihaad baan samaynaya, gaboodfal la samayn maayo. Markaa rasuululahi Maxamed sala allahu calay wasalam halkaa laabta intuu sidaa uga dhirbaaxay ee uhi Ilaahay baa mahadle waafajiyey ergeygii rasuululaahi Maxamed uu diray waxa rasuulka Ilaahay raali gelinaya, Ilaah waafajiyey ayaa mahadle buuhi, wuu ku farxay. Markaa waa marka dee la waaye kii saalixa ee u subanaaye. Waxay leeyihiin hadduu imaamkii magacaabo midaan garsoorkii iyo xilka aan u subamin oon u habboonayn oon aqoon u lahayn buu magacaabay, iyadoo la helaya kii u habboonaa ee shuruuddaasoo dhan laga helay uu joogaabuu midaan shuruuddii laga helin buu magacaabay. Xaaladdana waa og yahay, kanuu magacaabayana waa og yahay, kanuu ka tegayana waa og yahay. Ahima almuwalli waalmuwallaa bay dhahan, kan magacaabaya waa ku dambaabaya, kan la magacaabaya xil aan u qaban karaynin loo magacaabaya u cumaamadanayaana, labaduba waa laba dembiile. Qadaagiisa iyo xukunkiisuna fuli maayo, xataa hadduu xaqaasiba ma fulayo. Maa yustaxabu waxaa la jeclaysay an yakuuna calayhi alqaadi, qaadigu inuu ku sifaysan yahay oo min asifaati sifooyina ayay halkan culimadu inooga hadlayaan. Wayenbagii waxaa aboon an yakuuna inuu hadama yatawalla alqadaa, qadaaga markaa cidda tawalaysaa min qurayshin, wa muraacaatulcilmi iyo watuqaaba awlaa min muraacaati nasabi, nasabka ilaalintiisa ka mudan. Wa an yakuuna daa xilmin, waa inuu yahay markaa mid aqoon dulqaad leh, wa tahabutin iyo iska hubsi, wa liinin iyo dabacsanaan, wa fitnatin iyo fahan, wa yaqdatin soo jeed, wa sixati xawaasin dareemayaashii soo badqaba, wa acdaa'in iyo xubno. Wa an yakuuna waa inuu yahay caarifan mid yaqaana biluqati albaled, beledka luqadiisa, alladii yaqdii liahlihi, ahlkiisa u xukmin, qanuucan mid yacnii waxa Ilaahay siiyey ku qanacsan oo qanaacad badan waa inuu yahay, saliiman min ashaxnaa'i, colaad markaa iyo uurxumo mid ka badqaba waa inuu yahay, saduuqan run badana waa inuu yahay, waafir alcaqli, caqligiisu miduu buuxo waa inuu yahay, daa waqaarin wa sakiina, degenaansho midu saaxiiba waa inuu yahay. Halkaasi waa shuruuddii lagama maarmaanka ahayd inuu garsooro helo 10-ka ahi. Waxyaalo ka dheeraadahoo wanaagsan ayaa jira bay yidhahdeen culimmadu, oo waxaa la sunneeyaa inuu qaadigu sifooyinkan iyo tilmaamahan yeesho. Kow, waxay dhahdeen waxaa wanaagsan ciddaa garsoorka loo dhiibaya inuu Quraysh yahay, leannu xadiid baa ku saaray Quraysh hore mariya, dee waa halkii Qurayshi joogtee Quraysh laga helayo, ilaa adduunkii Qurayshi ma wada joogtee. Mar kastabana waxay yidhaahdeen in cilmiga iyo aqoonta la dhowraa nasab in la ilaaliyo ka mudan, ee waa in waxa wax lagu dooranayaa ay aqoon iyo cabsi Ilaahay waa inay tahay. Qofka garsoori qof xilmi iyo dulqaad la waa inuu yahay. Qof markaa xilmi iyo dulqaad aan lahayn oo qofkii xataa hadal yari uu ka soo baxa xidha odhanaya ama qabta odhanaya, xataa isaga haddii lagu qaldamo ama meesha markaa waxay ka dhacaan, waa inaanu ahayna qof xilmi iyo dulqaad le waa inuu yahay. Tathabut iyo iska hubsi iyo u fiirsi qofla waa inuu yahay. Qof cajale iyo degdeg markaa ay ku sugantahay waa inaanu ahayn. Qof liin iyo debacsanaani la waa inuu yahay. Hadda debacsanaanta waxaa laga wadaa dee heer dacfi iyo jileecna waa inaanu gaadhin, laakiin qof dee aan sharaarad iyo kulayl aan lahaynoo yacnii dadku ay ka ordayaan qof wax weydiin kara qof is hortaagi karaynin waa inaanu ahayn, ee qof debacsan oo markaa dee loo iman karaya waa inuu yahay. Fitne iyo dhug iyo faham waa inuu leeyahay. Yaqda iyo soo jeed waa inuu yahay, qof hurdo waa inaanu noqonin. Xawaastiisa iyo dareemayaashiisu hadday tahay araggii, hadday yahay indhihii, yacni maqalkii, qof markaa dareenkii soo jeeda waa inuu yahay. Acdaadiisa iyo xubnihiisu waa inay bad qabaan oo qof saliima uu yahay. Dee hadduu markaa kala yar marmarooro ama xubnaha qaarkood la yahay, dee waxaa laga yaababa inta la egeegaya amaba yacni in la fudaydsado ayaa dhici kartay. Mid dhammaystiran waa inuu yahay. Waa inuu yahay luqada beledka uu dadkiisa uu xukm xukminayo in qof yaqaano waa inuu yahay. Yacni meelaanad luqadeedaba garan in lagaaga turjumayo way adagtay inaad garsooro ka noqotaa. Waxaa la rabaa hadalkay ku hadlayaan inaad maqasho oo aad fahanto oo aad wax kala soo dhex baxdo oo aad wax ka weydiiso. Laakiin haddii lagaaga turjumayo dee waxaba dhici karta markaa In dee wax qaldanba, inkastoo aynu mutarjimka arki doono iyo shuruudda la shardiyo, waxaa dhici karta wax qaldan in loo turjumo, loo sheego. Waa inuu yahay qanuucan saliiman min ashaxnaa, qof qanuuc oo qanaacad badan oo wixii Ilaahay siiye ku qanacsan oo dadka markaa waxooda iyo xoolahooda aan daba soconaynin waa inuu yahay. Shaxnaa iyo colaad iyo uurxumo qof ka badqaba waa inuu yahay. Qof run badan waa inuu yahay. Qof caqligiisu buuxo waa inuu yahay. Ee qof caqligiisu dhiman yahay inuu qof waqaar iyo sakiine iyo deganaansha leh, qof fudud waa inaanu hayn daaisha. Qaala Musaaxim binu Zufar wuxuu yidhi: qaala lanaa Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu nagu yidhi: khamsun shan idaa akhda'a alqaadi minhu khuda, hadduu qaadigu gafo mid ka mida, kaana fii wasma, ceeb bay ku noqonaysaa. An yakuuna fahiman, waa inuu yahay qof faham badan, xaliiman dulqaad badan, cafiifan dhowrsoon, saliiban adag, caaliman oo caaliman, sa'uulan can alcilmi, oo cilmiga weydiin badan. Lianna haadihi sifaat, sifooyinkani, tasiidu waxay kordhinaysaa basiira fi lqadaa, arag iyo aqoon bay markaa qadaagii u kordhinaysaa, wa maxabata min annaasi, min alcaamati, dadka markaa wadartoodii kalgacayl ayay uga kordhinaysaa, wa hiqatan fii nufuusi innaasi, dadka nafahoodana hiqa iyo kalsooni bay u kordhinaysaa. Musaaxim binu Zufar ayaa wuxuu leeyahay: Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu nagu yihi shan arrimood qaadigu hadduu mid ka mida gafo ama aanu lahayn, wasma iyo ceeb bay ku noqonaysaa. Waa inuu yahay qof fahimah oo faham badan waa inuu yahay oo wax fahmaya. Waa inuu xaliim yahay, qof dul badan waa inuu yahay, ee qof markaa qof walba kula boodayo bilaa dulqaada waa inaanu noqonin. Cafiifan, qof dhowrsoon oo naftiisu dhowrsooni leedahay oo dadka waxood iyo arrimahoodana ka dhowrsoon waa inuu yahay. Saliiban, qof adag waa inuu yahay, laakiin dee adaygiisaasi adayg markaa dee aan loo soo dhowaynayna waa inaanu ahayn. Waa inuu dacfi markaa kabaa lala dul maro iyo adayg iyo sharaarad laga kala yaaco waa inuu dhexeeyaa. Caaliman, waa inuu yahay qof caalimahoo aqoon diineedoo fiican leh. Sa'uulan can alcilmi, oo cilmiga weydiin badan, waa inuu cilmiga weydiiyaa oo garsoorkiiyo masaa'ilka ku yimaaday weydiiya oo istishaaradiisu iyo taladiisu badan tahay. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Lianna hadihi sifaat taziidu, sifooyinkaasi waxay u kordhinaysaa bay yidhaaheen xaggii markaa aqoon bay xaggii qadaaga uga kordhinaysaa, maxabo ayay wadartii dadka maxabo iyo kalgacayl bay u kordhinaysaa, hiqa iyo kalsooni baa dadka nafahoodana ay u gelinaysaa. Hubuutu tawliyati alqaadi, waa sugnaanshaha magacaabidda iyo mas-uuliyadda qaadiga iyo garsooraha. Idaa nasaba alqaadi, qaadigu markuu magacaabo, idaa nasaba alimaamu, imaamku markuu magacaabo qaadiyan, habatat tawliyatuhu, mas-uuliyaddiisaasi iyo magacowgiisaasi wuxuu ku sugnaanayaa bishahaadati shaahidayni, laba markhaati marag furkood oo yakhrujaani macahu ula baxaya ilaa maxalli wilaayatihi, yukhbiraani, kuwaasoo qoraya bitansiibihi qaadiyan, ninkan qaadi in loo soo ogay oo loo soo magacaabay. Wakadalika tahbutu tawliyatuhu, waxay ku sugnaanaysaa biistifaadati khabari tacyiinihi, warka magacaabidiisa iyo cayinidiisoo faafa, waistishaari tansiibihi, iyo magacowgiisa iyo ogiddiisaasoo caan noqota. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa an yakuuna lahu, an yaktuba lahu limaamu kitaaban, inuu kitaab bitawliyati mas-uuliyadda ugu qoro, itibaacan linabiyi sala allahu alay sl, iyadoo la raacayo. Faqad kataba licamr ibni Xasm, wuxuu u qoray lamaa bacaahu ila alyaman, markuu diray kitaaban, wahuwa ibnu 17 sana, isagoo 17 jira. Rawaahu Maalik ayaa wariyey. Wa kataba Abubakr radi allahu canhu kitaaban lianas, Anas ayuu markaa u qoray lamaa bacaahu ila albaxrayn, qaybtan mandaqadan mandaqa sharciya la yidhahdo Sacuudiga xaggeedaasoo Baxrayn la odhan jiray markuu u diray, isagana kitaab buu u qoray. Wa khatabahu, waxaanu ku shaambadeeyey bikhaatami rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay shaambadiisii. Wayustaxabu, waxaa la sunay an yaktuba ilayhi, inuu qoro fii kitaabi tawliyati maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay ila alqiyaami bihi inuu la yimaado, wayacidahu fiihi, uu ku waaniyo, wayuusii, uu dardaarmo bitaqwa Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa, wa mushaawarati ahlilcilmi, iyo inuu markaa dadka ahlucilmiga la tashado, wa tafaqudi shuhuudi, shuhuudda markaa inuu baarbaaro, wagayri dalika, iyo kaa kayrkii. Wainamaa lam yaktub rasuulu llahi sala allah alay slam limucaad radi allahu canhu, waxaan ugu qorin lamaa arsalahu ila alyamani, markuu u diray, libayaani aljawaaz, inaan loo qorina inay bannaantay caddaynteeda, wa cadami alwujuub, iyo inaanay waajib ahayn. Walaa shaka, shakino kuma jiro, ana wilaayata alqaadi tahbutu alyowma, Maanta waxay ku sugnaanaysaa bituruq almutabaca, duruqda iyo waddooyinka la raaca lada alxukuumaat, xukuumadaha agtooda, oo min isaari qaraarin, qaraar soo saaridiya, bitawdiifihi, yacni ninka shaqasiintiisa, wa nashrihi, iyo in lagu fi suxufi, jaraa'idka, iyo wa tasliimi nuskhata minhu, nuskhad in loo dhiibo. Waxay leeyahay sugnaanshaha tawliyadda iyo magacaabidda garsooraha. Marka uu qaadigu magacaabo qaadi, tawliyaddiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo qabashadiisaasi waxay ku sugnaanaysaa laba markhaati oo ka marag fura oo u raaca oo ula baxa meesha loo magacaabay, kuwaasoo ka warramaya ninkan qaadi iyo garsoore in loo soo magacaabay. Waa sidii xilliyadii hore la samayn jiray ee waxyaalahan lagu wada xidhiidhaa aanay jirin, ayaa markaa dee masalan Madiine oo kale laga magacaabo ee dee ama Shaam ama Ciraaq oo kale loo dirayo, laba markhaati baa la raacin jiray. Labadaa markhaati baa markaa caddayn jiray in ninkan halkan loo soo magacaabay qaadi ahaan. Kadalik waxay ku sugnaanaysaa tawliyaddiisaasi iyo magacowgiisaasi hadduu warka in la magacaabay uu faafo oo uu caan noqdo, kaasina waa ku filan tahay. Waxaana wanaagsan bay yidhahdeen imaamku inuu kitaab u qoro oo uu yidhaahdo aniga oo ah dee mas-uulkii muslimiinta u sarreeyey waxaan qaadi halkaa uga magacaabay hebel hebel. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuuna arrintaa ku raacayay oo Camr ibnu Xasmi markuu Yaman u diray, dee qoraal markaa inuu garsoore yahay meeshaa ka yahay buu raaciyey. Waxaanu ahaa Camr Ibnu Xazmi 17 jir ayuu ahaa, sida Imaam Maalik warinayo. Abubakar isagana Anas ayuu kitaab u qoray markii uu isagana Baxrayn meeshaa la yidhaah u diray, waxaanu ku shaambadeeyey weliba khaatamkii iyo fargalkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Yacnii rasuulka waxaa fargalkiisa fargashigiisa ayuunbaa shaambadu ahaayuu gashan jiray, yacni dushana uu kaga shaambadayn jiray fargalkiisa ayuunbaa shaambadda u ahaa. Waxaa kaloo wanaagsan bay leeyahay kitaabkaa magacowgiisa inuu welibana ugu sheego oo ugu qoro wuxuu uga baahan yahay mas-uulkan guud ee muslimiintu, waxa uu ninkaa garsooraha ka raba inuu la yimaado, inuu ku waaniyo, inuu u dardaarmo Ilaahay cabsidiisa, inuu yidhaahdo dadka culimmada ah la shawro oo la tasho, inuu yidhaahdo shuhuudda iyo markhaatiyada weliba iska hubi arrimahooda oo markaa aad iyo laxaa tafaqudigii u sameey iyo waxyaalihii kale la midka ahaa. Haddaba waxaa jira Mucaad ibnu Jabal oo kale markuu Yeman u diray wax qoraala uma qorin nebigu sala allahu alay wasalam. Taasina waxay tilmaamaysaa qoraal in loo qoraa inaanay waajib ahayn, qoraal la'aan in la diri karaana inay iska bannaan tahay. Maanta laakiin xilligaa hore siyaalihii markaa loo isticmaali jiray, yacni magacowga iyo gaadhsiinta meeshii loo magacaabay bay ahayde, waxay leeyihiin maanta siyaalaha markaa dowladuhu ay ku faafiyaan wararkooda rasmiga ah ayuunbaa lagu faafinayaa. Oo dee hadda markaa qaraar iyo digreeta ayuu markaa qofkii mas-uulka ahaa soo saarayaa qofkaa inuu magacaabay oo xilkaa iyo mas-uuliyaddaa u dhiibay. Beryihii hore dee suxufda iyo joornaallada markaa luqadda markaa iyo afka dowladda ku hadla ayaa lagu faafin jiray iyo telefishinkeedaa laga sii dayn jiray. Dee imikana waxa weeye joornaal la cidi waxba kuma faafisee, dee wasaa'isha iminku ay ku wada xidhiidhaan dadku ee Facebook iyo waxyaalaha kale leh ayuunbaa lagu soo daynayaa. Dee markaba markaa waa la ogaanayaa. Wa tabda'u waa bilaabmaysaa wadiifatuhu shaqadiisu, wayastaxiqu lajra mushqaayadiina wuxuu ku mudanayaa calaa camalihi uu ku mudan yahay min xiini mubaasharatihi marka uu la baashiro mahaama camalihi camalkiisa mahaamtiisa iyo muhiimaduu lahaa. Wa yusanu liqaadi waxaa loo suneeya an yadkhula balada qada'a yowma alithnain inuu galo, fain tacdara falkhamiis, fain tacdara fasabtu liitibaaci fi dalik. Yacni intaasina yacni sharciga ayaa lagu raacayaayo iyo nabiga sala alla alay slam sunnaha waxbay ku leedahay. Kamaa yusanu lahu aydan sida loogu sunay an yabxatha inuu baadho can culamaa'i albaladi beledka culimadiisa alladii kaasoo cuyina fiihi loo cayinay, wa can cuduulihi iyo dadkiisa caadiliinta qabla dukhuuli ilaahay intaanu gelin, liyadkhula si uu u galo calaa basiiratin isagoo aqoon u leh bixaali man fiiha min annaas, xaaladda dadka meeshaa ku sugan isagoo aqoon u leh. Waxay leeyihiin culimmadu wadiifadiisa iyo shaqadiisu waxay bilaabmaysaa raatibkiisa iyo mushqaayadii camalkaas uu ku qaadanayana uu mudanayaa Marka uu la baashiro mahaamta iyo howlaha camalkiisaasi leeyahay, markuu u fadhiisto hawshiisii qabto. Waxaana loo sunneeyaa bay yidhaha meeshaa loo magacaabay inuu maalin isniina galo. Hadday suurtogeli weydo kuwaataa maalin khamiisa, hadday suurtogeli maalin sabti ah, oo ayaamahaasi markaa xagga sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam iyo gelidda iyo waxbay markaa ku leedahay. Waxaa kaloo loo sunneeyaa bay yidhaahdeen inta aanu gelinba inuu markaa iska sii ogaado culimmada beledkaa uu tegayo, culimadeeda waa inuu ogaadaa. Dadka wanaagsan ee caadiliinta ah wax la weydiiyey odayadeeda iyo dadkeeda fiican waa inuu sii weydiiyaa intaanu gelinba, si uu soo galo isagoo basiiro iyo dee aqoon kaga sugan cidda ku sugan. Ila marka horraysa hadduu iska dhex dalaqun yidhaahdo oo dadka intii ugu xumaysay ugu xumayd markaa ay dee ka soo ag dhowaato, dadkii kalena markaa ay ka xanindaabaan, waxa weeye dee wuu lumaya. Wadiifatu alqadaa, wadiifatu alqaadi. Haddaba qaadiga shaqadiisa, wadiifatu alqaadi kabiira, qaadiga wadiifadiisu way weyn tahay. Wa kahiiratu aljawaanibi waalwaajibaat, dhinacyadeeda iyo waajibaadkeeduna waa badan yihiin. Fa huwa yaqdii, wuxuu kala xukminaya fii fasli lkhusuumaati, khusuumooyinka iyo muranadada kala saarkooda, bayna naas bilxukmi inuu ku kala saaro, ow bilislaaxi ama islaax iyo heshiisin can talaadi raad noqosho xaggeed ka ahaaday, waalxabsi waaltacsiiri wa iqaamati alxuduud, inuu xidho, inuu ganaaxo xuduudda oogiddeeda, wa taswiiji man laa weliya lahaa, gabadhii aan weli lahayn yaxaa ruuxii dumar ee weli inuu guuriyo, walwilaaya iyo inuu mas-uul ka noqdo calaa maali sigaari, kuwa yaryar xoolahooda, walmajaaniini, kuwa waalan, wasufahaa'i iyo kuwa markaa caqligaabkaa, wa bayci tarika lidayni, inuu hantidii daynta lagu yeeshay daynta u iibiyo, wa xifdi maalilghaayibi, ka maqan xoolihiisa inuu ilaaliyo, wa bayci maa laa yatacayanu taarikuhu, iyo inuu iibiyo maalka aanay caddayn cidda ka tagtay, wa xifdi hamanihi, lacagtiisa uu ilaaliyo, aw sarfihi, ama inuu ku bixiyo fi lmasaalixi, daraaxa muslimiinta, waannadari fi lwaqfi, waxa waqafa inuu eego, wa iisaali qallatihi, inuu gaadhsiiyo wixii ka soo baxay ilaa masaarifihi, meelihii lagu bixinayay, waannadar inuu eego fi lwasaayaa, dardaaranadii, waalmanci inuu diiyo min atacadi bilabniya, yacni dhiska ku-xadgudubkiisii, wa nasbi lmuftiina, muftiyadii markaa magacowgooda, waalmuxtasibiina, iyo kuwii markaa iyaguna wanaag faris iyo xumaan reebisa, wa akhdi sakaat, sakada inuu qaado, wa qismi tarikaati, inuu tarikooyinkii wixii laga tegey uu qaybiyo, wa nasbi ala'immati, a'immada fi lmasaajid inuu magacaabo, wa gayri dalika, iyo kaa kayrkii oo mima huwa daakhilun fi ikhtisaasihi, waxa ikhtisaaskiisa iyo awoodihiisa soo gelaya. Halkan culimmadu waxay ka hadleen wadiifatu alqadaa, wadiifada garsoorka. Wadiifada garsoorka intaan dee dowladahan casrigaa la samaynin een saddexda dhadhaar laga dhigin, inaan arrimihii la kala qaybinin, wadiifo aad iyo laxaad u culusoo wax iminka wasaarada loo sameeyey ay soo hoosgelayaan bay ahayd. Waa wadiifo weyn oo dhinacyadeedii waajibaadkeedu ay badan yihiin. Kow, dadka horta khusuumaadkoodi iyo muranadoodiiyo waxay isku qabsadeen kala saarkeedii baa laga rabaa. Muxuu kala saarayaa? Xugun iyo go'aan iyo garcadaa weyn ku kala saaro, inuu islaax iyo heshiisiin uu kana ka raalli noqday, kana ka raalli noqday, meel dhexe isugu keeno. Wuxuu kala saarayaa xabsi iyo tacsiir iyo ganaax. Waxa kaloo markaa xabsigii xidhiddii buu samaynaya, tacsiirkii iyo ganaaxii buu samaynaya. Waa yacni faslu khusuumaati bayna annaasi bilxukmi aw insacan taradi walxabsi. Waxaa kaloo markaa uu samaynayaa xabsigii xidhiddii, tacsiirkii iyo ganaaxiddii, xuduudda oogiddeedii, ruuxii dumar ahayd ee bilaa weliga ahayd inuu isagu guriyo. Fasultaanu weliyu man laa weliya lah. Kitaab nikaax baynu ku soo maraynay, qofka mas-uulka ama qaadigaasi haweenaydii aan weli lahayn isagaa weli u noqonaya. Waxaa kaloo soo gelaya kuwii yaryaraa ee waalidkooda aanu noolayn amaba uu dee waashayba, xoolahooda inuu ilaaliyo, kuwa majaaniinta xoolahooda inuu ilaaliyo, kuwa sufahada ah ee la xajrinaya la xayirayo ee hantidooda iska baabinaya hantidoodii inuu ilaaliyo. Haddii markaa dee hanti qof uu ka tago, hantidiina dayn loo hayso, inuu dayntii isagu iibin kara hantidii. Qof maqan baa xoolihiisii dayacan yihiin, isaga ayaa ilaalintiisa laga rabaa. Hanti baa la hayaa cid le aan la haynin oo kii lahaa markaa iyo ciddii ka tagtay ciddii ka dhimatay toona aan la haynin, dee inuu iibiyo Lacagtiisana ilaaliyo. Haddii la waayo ciddii lahaydna masaalixda muslimiinta uu ku bixiyo isagaa leh. Wixii waqafa waa wasaarad baaba iminka taa lehe, wixii waqafa eegiddeeda iyo wixii ka soo baxa gaadhsiintiisana garsooraha ayaa leh. Wixii wasaaye iyo dardaaran ahee dadkaasi ay dardaarmeen ayadana eegiddeeda iyo fulinteeda isagaa leh. Waalmancu min atacaddi bilabniya, dhis haddii lagu xadgudbayo iyo waddo haddii lagu xadgudbayo isagaa. Halkaana waa dowladii hoose, shaqada dowladda hoosena markaa waxa weeye garsooraha ayay u taallin. Yacnii tacadigaa iyo xadgudubkaa markaa dhismayaasha lagu samaynayo ee dadku ay isku xadgudbayaan, ee waddooyinka ay ku xadgudbayaan, ee dhismayaashooda kale ay ku xadgudbayaan, mancinteedana isagaa leh. Dadkii muftiyiinta ahaa ee markaa beledkaa dadka diinta uga jawaabayay isagaa magacaabaya. Kuwa muxtasibiinta ah ee ahlulxisba waa dadka markaa wanaagga faraya, xumaanta reebaya, markaa iyagu mutadawiciinta isagaa magacaabaya. Zakadii ayuu dadka ka ururinayaa. Tarikaadkii iyo dhaxalkii iyo wixii hanti laga tegey ayuu qaybinayaa. A'immadii ayuu masaajidii u magacaabayaa iyo mu'adiniintii iyo wixii oo dhanba iyo waxa la yaaliyo wixii kale ikhtisaaskiisaas iyo awooddiisaas soo gelaya. Waad arkaysaa markaa dee mas-uuliyad aad iyo laxaad u culus inay tahay. Hadda laakiin dee dowladahan casriga ahi yacni waxay u sameeyaan kollay dee ikhtisaasaad bay u sameeyaan, oo markaa dee mid zamaniya bay u sameeyaan oo muddoa waxay u sameeyeen mid makaaniya, waxaa la leeyahay xadka intaa leegiyo degmadaasaad xukuntaa. Xataa dee waa tan maxkamadihii jaranjarooyin loo sameeyeyoo mid waliba heer ay xukumi karta ama ay awooddeedu gaadhsiisan tahay ayaa markaa ay u sameeyeen. Taasina markaa wax la raaci kara weeye. Baabkaa garsoorka waxyaalaha ku saabsan oo si muujasa weliba garsoorayaashii ciddii kale u baahan waxa ay ku idil yihiin kitaabka loo yaqaano Nidaam alqadaa fi shariica alislaamiya, adoctor Cabdikariim Zaydaan, ee halkan aynu ka akhrinaynu dhammaystirnay. Garsoorayaasha iyo ciddii fiilkaa garsoorka iyo inay doonaysa inay wax ka ogaataba kitaabkaa ha u noqoto. Wax garsoorka ku saabsan oo dictoorkaasi dhaafay, Ilaahay khayr ha siiye, ma jira. Anna bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa halkan aynu markaa ku dhignay oo aynu ku akhrino markaa waa duuban yahay kitaabka, markaa ha looga noqdo. Deriskuna halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.